Reebin midh. Ninaan aarsan uurka hooyadii buu ku jiraa. Ninaan aarsan degaan lahaa markuu doogarkee biraad u dhiman dabcigama ma gelin huwanay. Ninaan aarsan uurka hooyadii ku jiraa niyow. Waa la isku baranaya tan.
Idinka arkaya, waa dagaalkaa culus oo u dhexeeya ciidamada SSB iyo ciidanka huwanta ee Dhulbahanto ayuu dagaalkaasi u dhexeeya. Dagaalkaasi hadda waxa uu ka socdaa Shangeed buu ka socdaa. Dhulbahanto maanta cagta ayaa la mariyey. Dagaalkii gaadmada ah haddana ay soo qaadeen way ku jabeen. Shangeed jabka huwanta maanta ku gaadhay malayn maysaan huwanta nafla. Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareey, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inayn ka soo hadalno dagaal culus oo maanta ka socda Shangeed. Wuxuu u dhexeeyaa dagaalkaa culus ciidamada manadiga SSB iyo ciidanka huwanta ayuu u dhexeeya. Huwanta maanta jab xoogan ayaa gaadhay, meedadkooga iyo dhaawacooga huwantu maanta way tira beelay. Halkii Shangeed inta laysku helay ayaa huwanta la baacsaday, dhaawacoogii iyo meedadkoogiiba way tira beeleen huwanta. Huwanta dabada waxa ay gelisay Buuhoodlay gelisay. Ciidamada manadiga ee SSB ee ciidanka Habar Jeclo maanta guul dhaxalgala ayaa waxay ka gaadhayaan huwantii. Huwantii shalayna waa kuwii jabay, maantana jab xoogan ayaa la gaadhsiiyey. Dagaalkaasi waa dagaal culus oo faraha layskaga gubtay. Wuxuu ka socdaa halkii Shangeed. Shangeed waxay udhexaysaa Buuhoodle iyo Qorilugud dhexdeedii weeyaan. Bartaasaa laysku qabtay. Bartaa intaa laysku qabtay goobaha ragga ee goobaha nafwaaga intaa laysku laayay ayaa dee huwanta Dhulbahante dabada ay jeedisay. Marka horena way soo yaacaan, marka dambena way sii yaacaan. Saaka dagaalkana iyagaa soo qaaday, haddana way ku jabeen. War ciidamada manadiga SSB waa ciidan aydan caabin karayn weeyaan. SSB ciidankaas lama caabin karo, waa libaaxyada laydha jiifa. Dhulbahantow idinkunbaa daali. Dhulbahantow, Habar Jeclo way isla dhammaan doontaan. Jabka maanta gaadhay huwanta malayn maysaan. Meydadkoogii iyo dhaawacoogiiba way ka yaaceen, maxaabiisna waa laga qabtay, maxaabiisna waa laga qabtay. Dhabarka way jeediyeen. Waxaa la libaax nimaan aqoon baa lex karitay. Habar Jecle meydinkaa Dhulbahantoo maanta soo doondoonanaya. Walle wadadii Habar Jecle waagii hore idin marisay ayuunbay iminkana idin marinaysaa. Buuhoodle qacanta ciidamada SSB ayay soo geli doonaan. Huwanta Dhulbahanta maanta jabka gaadhay malayn maysaan. Xaggii Shangeed waa lagu kala baxay. Shalayna waxaa lagu kala baxay Galgal. Galgal baa lagu kala baxay oo Qorilugud wax yar u jirta. Maantana waxaa lagu kala baxay ya Shangeed oo u dhaxaysa Buuhoodle iyo bah iyo Qorilugud. Huwanta dee jabka maanta gaadhaya malayn maysaan. Huwantu waxa ay weyday waxay ka helayaan ciidamada manadiga SSB ee ciidanka Habar Jecle ayay ka helayaan. Walle Habar Jecle iyo Dhulbahanta maanta isbaran maayaane, waa horaa la isbartaye. Habar Jeclo meytida Dhulbahanta ku noqnoqon maysee. Dhulbahanta isagaan daynayn Habar Jeclo. Weli lama arag Habar Jeclo deegaanada Dhulbahanta weeraraysa. Habar Jeclo nabad mooyaane wax kale iyadu ma hayso, laakiinse deegaanadoodii ayuu Dhulbahanta sanadkaa maanta uu duulaan uu ku yahay. Ya hal magaalana wuxuu isleeyahy, bal hal magaalana ba inaad Habar Jeclo dhulkaa ay waagii ay kaa qaaday bal inaad ka soo ceshato. Habar Jeclo Ilaahay mooyaane bini-aadan ay maanta u baahan tahay horta ma jirto. Bini-aadan ka adagna ma jiro maanta Habar Jeclo. Habar Jeclo waa qoodh weeyaan. Habar Jeclo waa awood banaankeeda taallo weeyaan. Maanta Habar Jeclo Harti oo dhan haddii la iskugu soo bahaystay iyo Daarood oo dhan, wallahi inaana Habar Jeclo waxba laga qaadin. Habar Jeclo waa derbiga maayarka adag la weeyaan. Dhulbaanta saas u loodin kari lahay face to face goobaha ragga marka laysku helay, goobaha nafwaaga. Dee Dhulbaanta sida caadada u ahayd Habar Jeclo ay leed. Habar Jecloo dagaal gashayna weligeed nolosheeda lagagama adkaan. Nolosheeda Habar Jecloo dagaal gashay lagama adkaan. Dhulbahante yaa Habar Jeclo weligeedba way ka adkayd. Reerka yaraa taarta dareen le ee Dhulbahante imka Harti dabada ku wata iyo Daarood, Habar Jeclo weligeedba way ka adkayd. Gelinka hore kiisa hore baa lagaga dhigay huwanti. Saaka haddana weeraro gaadmaa inay soo qaadaan mooyaane, face to face Habar Jeclo dagaal uu Dhulbahanta uu la geli karo wallaahi bay ka tahay. Lama geli karo dagaal to face to face, inuu soo yaro gaadgaado mooyaane Dhulbahanta Habar Jeclo mooyaane. Laakiinse maanta jabka haddana maanta gaadhay malayn maysa. Dagaalkaas waa socdaa, waa dagaal xoog weyn. Xaggaa Shangeed buu ka socdaa. De huwantu way jabtay, maxaabiisna waa laga qabtay, meedadkooga iyo dhaawacoogana way tira beeleen. Xagga Buuhoodle laysla geli doonaa. Buuhoodle ayaa laysla geli doonaa ma waqtiyada soo socda. Qacanta Buuhoodle waxay soo geli doontaa qacanta ciidamada manadiga ee ciidanka SSB Ayay soo geli doontaa. Wallahi Habar Jeclo loo biqi maayo. Habar Jeclo meesha ay gasho way ka war keentaa. Habar Jeclo guul mooyaane guuldarraba maba qaadataba. Waa dhulkiinii 34-kii magaalo ee Habar Jeclo idinka qaaday Dhulbahanto iyo ee awoodda idinkaga qaadatay ayaad hal magaalana aad laadihin inaad soo ceshataan. Hal magaalana waad laadihin. War Buuhoodaa lagu murmi doonaa. Habar Jeclo waxay taagan tahay iska daa Qorlugud iyo Galgal iyo Shangede, waxaa lagu murmi doonaa Buuhoodle waqtiyada soo socda. Halkaas ay taagan tahay Habar Jeclo, meesha ay gasho way ka warkeeni. Dagaalkaas waa dagaal culus oo laysku hoobtay oo waxba aan layskula hadhin weeyaan. Huwantu kaartada taqaano waxa weeyaan warraggaa marka aad jebisaan ya guutooyin usii diyaara ayaad afka uga gelaysaan. Markaa ciidamada manidiga ee Habar Jeclo waxaan leeyahay oon farayaan oo halkan fariinta aan uga faraya waxa weeyaan, ya warraggaasi marka ay jabaan ha ka daba tegina, waayo raggaa waxa u qarsoon guutooyin kale ayaa u qarsoon oo guutooyinkaa kale ayaa idinku soo kacaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay ciidamada manadiga guutooyinkiina waa inaad guutooyin kale aad sii daba dhigtaan. Haddii guutooyinka eryareeya, guutooyinkaa Dhulbahanta ee jabay, si iyaga marka ay guutooyinkaa kale afka ay uga galaan, kuwan kalena ay inaga afka ay nooga soo galaan. Ciidamada manadiga ee SSB waxaan faraya on fariintayda aan halkaan aan ugu marinaya waxa weeyaan, waa in aad guutooyin aad daba dhigtaan si ay u noqdaan derbiyo aan la dhaqaajin, sida huwantu Dhulbahanta ay samaynayaan, ay isku daba dhigdhigayaan guutooyin. Guutada marka aad jabiso, aad eryata, aad baacsataan, guutooyin kale oo diyaar oo hubkooga iyo macalaawaxoogu diyaar u yihiin ayaad afka aad ka gelaysaan. Marka ciidamada manadiga ee Habar Jeclo waxaan leeyahay oon halkan aan fariinta aan uga furaya waxa weeyaan, guutooyinka waa inaad isdaba dhigtaan. Dagaalka halka istaraatijiyadda waa inaad horta aad fahantaan. Habar Jeclay, ciidamada manadiga waa halkan aan fariinta aan uga furaya waxa weeyaan, guutooyin inaad taa isku daba dhigtaa weeyaan. Marka ay huwanta Dhulbahanta jabto waa la eryanayaa, waa inaad guutooyin kale aad dhufaysay aad uga dhigtaa. Haddii hadhow toole guutada baacsatay ee lasoo jabiyo, si ay kuwan kale ay dhirbaaxooyin culus ay uga dhuftaan. Taasina waa qodob aan leeyahay. Midda kale aan halkan ciidamada manadiga aan Habar Jeclo ciidanka manadiga aan uga faraya waxa weeyaan in ay iska ilaaliyaan dabinada iyo shirqoolada ay u dhigayaan huwanta Dhulbahante ee shirqoolada ay u maleegayaan. Waa inay horta aragti dheer ay u yeeshaan horta ciidamada manadiga ee Habar Jeclo. Waa in ay dagaalka gaadmada ay barteen Dhulbahante ayaamihii ugu dambeeyey, waa inay aragti dheer ay u yeeshaan. Haddaynaan isdhiirigelin waxba minaha. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka dagaalka aadka u culus oo hubka noocyadiisa culus halka laysku garaacayo. Dagaalkaas wuxuu ka socdaa halka Shingeed la idhaahdo oo u dhaxaysa Buuhoodle iyo Qurulugud dhexdeeda ayuu ka socdaa dagaalkaasi. Waxaana laga cabsi qabaa dagaalkaasi in waqtiyada soo socda uu sii xoogaysto, Buuhoodlana gacanta ciidamada manidiga SSB ayay soo geli doontaa. Bal muuqaalkaas in yar ila daawada.
Waan midh laga reebin midh. Ninaan aarsan uurka hooyadii buu ku jiraa. Ninaan aarsan degaan lahaa markuu doogarkee biraad u dhiman dabciga ma gelin huwanay. Ninaan aarsan uurka hooyadii ku jiraa niyow. Waa la isku baranaya tan.
Idinka arkaya waa dagaalkaa culus oo u dhexeeya ciidamada SSB iyo ciidanka huwanta ee Dhulbahanto ayuu dagaalkaasi u dhexeeya. Dagaalkaasi hadda waxa uu ka socdaa Shangeed buu ka socdaa. Dhulbahanto maanta cagta ayaa la mariyey. Dagaalkii gaadmada haddana ay soo qaadeen way ku jabeen. Shangeed jabka huwanta maanta ku gaadhay malayn maysaan. Huwanta naflacaaridkii dabada waxa ay gelisay yaa Buuhoodle ayay dabada gelisay. Buuhoodlena waa la iskaga daba imanaya. War Habar Jeclo maanta loo biqi maayo. Habar Jeclo maanta Dhulbahanto iyo Harti looga biqi maayo. Habar Jeclo waa derbiga Isaaq. Habar Jeclo meesha ay gashana way ka war keentaa. Walla Habar Jeclo waa ciidamada birta calaashada weeyaan. War Habar Jeclo waad isla dhammaan doontaan. Dhulbaanta waxba ka qaadi kari maysaan. Habar Jeclo faraha lagaga gubanaya. Dagaalkaasi dagaal saaka ka culus oo soo dhex maray Dhulbaanta iyo Habar Jeclo lama hayo. Dagaalkaasi aad buu culus yahay. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laysku garaacaya. Dagaalkaasi hadda waa socda. Jab xoogan ayaa gaadhay Dhulbahante, waxaana dagaalka ku qacan sarraysa Habar Jeclo ayaa dagaalka ku qacan sarraysa. Habar Jeclo waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, gaashaankiina layma keeno, guulaysta ciidamada manadiga ee ciidamada birta calaashada ya ee Dhulbahanta mari kari laayihiine laxaamada. War ciidamada Habar Jeclo waa laxaamad, waa ciidamada birta calaashada weeyaan.
Farahun baa lagaga gubanaya. Dhulbahanta imkunbaad shoolad shoolad aad saa u kulaasheen. Habar Jeclo oo taqaanaan dagaalada idinsoo kala dhex maray aad ogeydeen ayaad maantana face to face aad Habar Jeclo aad ula hor timaadeen. Dhulbahanta inuu Habar Jeclo soo gaado mooyaane, face to face yaa banaanka inta laysku helo iskagama celin kara Habar Jeclo. Habar Jeclo waa qool weeyaan. Maanta Habar Jeclo weli ciidamada manadiga SSB yaa weli waa la daadguraynaya. Halkaas Shengeed dagaal culus baa ka socda. Wixii ka soo kordha muuqaaladeena dambe ayaynu isla wadaagi doonaa. Dhaawacyaa jira, huwantu weliba ay u badan tahay Dhulbaante. Dhaawacyo badan baa jira, dhimasho badan baa jirta. Dee jabka maanta gaadhay Dhulbaante malan maysaan. Ninkii joog laga waayo soo jiibsaa laga helaa. Ilaahay gardarrada ma jecla. Dhulbaanta isagaa mar walba kusoo duulaya Habar Jeclo oo deegaanadoodii kusoo doonanaya. Habar Jeclo inta ay duushay yaa deegaan Dhulbaanta kumay duulin. Habar Jecel mar walba waxay leedahay: "War nabad baa naas la nuuga leh, war nabadda Dhulbaanta aynu ku wada noolaano, isku ood baynu nahay, isku xigtay nahay, kala maarmi mayna, uliyo diirkeed baynu nahay." Horta Habar Jeclo iyo Dhulbahanta waa inan iyo abtigi. Waxa meesha isku laynaya waa inan iyo abtigi. Habar Jeclo iyo Dhulbahante kala maarmi maayaan, meelna ku kala tegi maayaan. Iyagaa isku ooda, iyagaa isku xigtaa. Waa nin kastaba nabadu waa u dan. Habar Jeclo nabadu waa u dan, Dhulbahantana nabadu waa u dan. Haddii nabad la waayo, nabad haddii la waayo, adeer, Habar Jeclo faryaha baruur kuma wadatee, dee way iska kiin celinaysaa. Jabka maanta idin gaadhayna way idinka arkaya Dhulbahanto. Reerkaasi markay jabaan, markay dhibaatooyin ay gaadhaan, ma hadhadlaan. Haddana faankooga iyo fadhiidhaqdooda waa lagaga fadhiisan waaye. Dhulbahanta marka horena intuu ragga soo doonto uu soo cararo ayuu marka dambena dabada jeedinaya. Halkaasaa xabadda futada lagala dhacaya, nash nash nashtaa lagaga haya. War Habar Jecla loo biqi maaye. War hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Yaala Cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.